Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ganafka ku dhufatay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo dhiirigelinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqayso magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin kooxaha huwana oo kasoo horjeeda madax banaanida Somaliland. Dowlado badan oo ka mid ah kuwa caalamkuna waxay xidhiidhka u jareen Israa'iil sababo la xidhiidha inay duqaymo aan kala sooc lahayn ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Xuutiyiinta Yamana waxa ay gantaalla ku qaraaceen qaybo ka mid ah Israa'iil, iyagoo doonaya inay taageeraan Falastiiniyiinta. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag u caddaysay inay ka soo horjeedo qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo muddo kordhin loogu sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isla markaana dhiirigelinaya in dowladda Soomaaliya ay la shaqayso kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in qaraarka Golaha Ammaanku uu faragelin ku yahay madax bannaanida Somaliland, sidaa daraaddeed aanay suurtagal ahayn in go'aankaasi ka fulo amba ka hirgalo gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay si adag uga soo horjeedaa faragelinta qaawan ee xaaladda magaalada Laascaanood uu ku leeyahay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2705 ee 31-kii bishii Oktoobar labaatan ka soo baxay 2023 muddo kordhinta loogu sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AMISOM. Tixgelin la'aanta duruufaha dhabta ah ee ka jira mandaqadan iyo madax bannaanida Somaliland waxay halis ku tahay inay wiiqdo hadafka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ah ilaalinta nabadgelyada caalamiga ah. Tan iyo bishii Februari ee 2023, maleeshiya beeleedyo taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo xubinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si sharci darra ah ku qabsaday magaalada Laascaanood ee beriga Somaliland. 7-dii Juun, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray bayaan arrintaasi ku saabsan, kaasi xubnahooda ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falalka kicinta ah, horinta colaadaha iyo hadallada xanafta leh si loo dejiyo xaaladda, dibna loo soo celiyo kalsoonida iyo in la abuuro jawi nabadeed. Tan iyo markii uu soo baxay bayaankaasi, maleeshiya beeleedyada oo ay taageerayaan Soomaaliya iyo Puntland oo qaybka Soomaaliya iyo kuwo kale ayaa marar badan ka hor yimid awaamirta Golaha Ammaanka. Waxaa xusid mudan in bishii Agost ay maleeshiya beeleedyo xoog kula wareegeen meel 30 kilomitir jirta Laascaanood, halkaas oo ay ka geysteen falal lid ku ah xuquuqda insaanka oo ay kula kaceen askar iyo dad rayid ah oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland. Kadib waxay ku dhawaaqeen in dhulkan laga dhisayo waxa loogu yeedho maamul ku meel gaadha, falkaasi oo ahaa mid aan sharci ahayn oo 19-kii Oktoobar ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u soo dhoweysay oo ay ka go'an tahay inay taageerto, inkastoo Somaliland ay leedahay awood taariikhi ah oo madax bannaan oo ku saabsan gobolkaasi. Qaraarka tirsigiisu yahay 2705 waxa uu ku guul daraystay inuu qiro falalkan lidka ku ah awaamirta Golaha Ammaanka iyo saameynta ba'an ee xasilooni darradu ay ku leedahay Geeska Afrika. Taa beddelkeedana, qaraarku wuxuu si khaldan u daliishanayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku raadinayso dib u heshiisiin beeleed heer degmo, heer gobol iyo heer qaran si xal nabadeed loogu dhammeeyo khilaafka Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxa kale oo ay si khaldan u tilmaamaysaa gobolka Sool ee Somaliland oo ay Laascaanood ka tirsan tahay, iyadoo ku sheegaysa gobolka waqooyiga Soomaaliya. Sifayntan iyo ficilada caawtinimada ah ee lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo adeegsiga magacuyaalka ah ee ka soo horjeeda xuduudaha jira ee madal ay Somaliland cod ku lahayn ka soo baxay waxay sii hurinaysaa colaadda, waxayna jebinaysaa mabaadi'da asaasiga ah ee Golaha Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay si adag u caddaynaysaa inaanay Soomaaliya iyo maleeshiya beeleed midna ka talin ama sheegan karin Laascaanood oo ay hadda haystaan. Aqbalaadda Soomaaliya ee ku dhawaaqidda maleeshiyadaasi waa weerar badheedh ah oo lagu soo qaaday qarannimada Somaliland, taasoo kabcasay muddo ka badan 30 sano. Waa wax laga naxo oo khatar ku ah xasiloonida deegaankayaga. Tallaabooyinkan halka dhinac ah ee Soomaaliya ay ku doonayso Inay ku carqalayso xaaladda hadda taagan iyo taageerada qabashada sharci darrada ah ee dhulka Somaliland waxay ka hor imanaysaa baaqyada soo noqnoqda ee Qaramada Midoobay oo uu ku jiro qaraarka tirsigiisu yahay 2705 ee ahaa in dhammaan dhinacyadu isxakameeyaan oo ay wadahadal nabadeed ku dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya. Tallaabooyinkan looma dul qaadan doono, waana inay si adag u cambaareeyaan beesha caalamku, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dowladda Bolivia ayaa sheegtay in xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jartay Israa'iil, iyadoo sababtana ku sheegtay weerarada gardarrada ah ee aan loo meeldayin ee ay Qasa ku hayso. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bolivia, Fredi Mamani, ayaa wariyaasha u sheegay in go'aankoodu yahay inay ku cambaareynayaan Israa'iil weerarada gardarrada ah ee ay militarigeedu ku hayo Gaza. Hogaamiyaasha Colombiya iyo Chile ayaa iyaguna safiiradoodii u fadhiyay Israa'iil u yeedhay sababo la xidhiidha duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Chile, Gabriel Boric Font, ayaa bartiisa X ku sheegay in dalkiisu uu si xooggan u cambaaraynayo, isla markaana waxaan la aqbali karin ay tahay xadgudubyo bini'aadantinimo ee Israa'iil halkaasi ka wado. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa isla bartiisa X ku baahiyey: "Haddii Israa'iil ayna joojinayn xasuuqa Falastiiniyiinta, halkaasi ma sii joogi karno." Sidoo kale boqortooyada Jordan ayaa u yeedhatay safiirkeedu u fadhiyey Israa'iil, iyadoo oo muujinaysa halka ay ka taagan tahay dagaalka Gaza, kaasi oo sababay dhimashada Falastiiniyiin badan, sidoo kalena sababay xaalad bini'aadantinimo oo daran, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jordan. Dhanka kale, war uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayuu ku sheegay in safiirka Israa'iil ee Jordan aanu ku soo noqon karin waddankaasi. Safiirka ayaa dhowaan isaga baxay Jordan. Wasiirka ayaa sheegay in haddii safiirku soo noqdo ay macnaheedu tahay in Israa'iil ay joojinayso dagaalka ay ka wado Gaza, sidoo kalena ay joojinayso waxa ugu yeedhay masiibo bini'aadantinimo, taasi oo Falastiiniyiinta u diiday inay helaan cunto, biyo, daawo iyo xaqa ay u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan iyaga oo ku sugan carradooda. Rabshado ayaa ka socda gobolka Bariga Dhexe intiisa badan, sida marinka Gaza, daanta galbeed ee la haysto, xadka Israa'iil ee la wadaagto Lubnaan iyo meelo kale. Xuutiyiinta Yemen oo boqolaal mayl ka xiga koonfur bari Israa'iil waxay xaqiijinayaan inay mar horeba tiro badan oo gantaalaha balaastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen Israa'iil. Dhawaaqa diyaaradaha ayaa laga maqlay magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil Salaasadii kadib markii ay soo gashay diyaarad shisheeye, taasi oo ay Israa'iil ku soo riday Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa hadal laga sii daayay telefishinka ku sheegay inuu yahay howlgalkoodii saddexaad oo ay ku bartilmaameedsanayaan Israa'iil, kuwo kalena ay xigi doonaan. Xoogagga Xuutiyiintu waxay sii wadi doonaan fulinta howlgallada gaarka ah ilaa ay ka dhammaanayso gardarrada Israa'iil, ayuu yidhi afhayeenka militariga Xuutiyiintu. Toddobaadkii hore Israa'iil waxay ku eedeysay fallaagada Yemen ee ay Iiraan taageerto inay soo dirtay diyaarado aan duuliye lahayn oo duqeymo ka geystay laba magaalo oo ku yaala Masar, iyadoo ujeeddadu ahayd inay gaadhaan oo ay duqeeyaan Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.